Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow janalkayga ayaan goob doonaa mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusubtaa walaal, subscribe ii saar, ka mid noqo asxaabteyda. Haddaa hore iila joogtana muuqaalkan like ii saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran janalkayga meel walba aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta janalkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Janalku waa janalkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub iyo qisadii Maama Xaliimo oo noo mareysay qeybteedii saddexaad. Qeybtii labaad haddoodan soo daawan, duhuradii ayaan soo dhigay, qeybta hoose ee commentiga ayaan ku qabanayaa bin, soo daawo, linkigaas ka raac. Waxay qeybtii labaad noogu soo gabagabaysmatay ama kusoo dhammaatay markii Maama Xaliimo ay gurigeedii kasoo tagtay oo xanuun fooldiin ah, dee qofkii hooyo ah ama wax soo dhalaa kasaaye, uu qaqabtay oo ay istiri gurigii dumaashida ama gurigii ninka dumaashiga xaaskiisa ama ninkii dee walaalka ninkaaga walaalkiis ah tag. Ay tagtay ee ay ugu tagtay naagtiisii iyo dumaashidiisoo jooga ayaa waxaa dhacdayay tiri, naagtii ayaa kor inta iga aragtay ee waxay tiri, "Naa Xaliimooy, waa lagu soo haahaayaayo, maanta ishaadu waa dheer tahaye, ama dhakhtar kuula cararnaayo amay bilahaagii dhammaadeen." Naagtan marka waa naag dee ilmo soo dhashayoo aqoon u lahoo, way dareentay in la isoo haayo. Markaasaan waxaan ku iriyey tiri, "Wallaahi ma garanayo, malaha waqtigeygiyaa dhammaadayo, waa aan dhali rabaa." Annagiyo intaas isdhaafsanay waxaa dhacdayay tiri meel sariir ah oo markaasi sariir meesha taalay guriga qeyb kamida ay fadhiyeen. Waxay tiri fadhiisatay meeshiiaan sheeka ku qabsanay. Kabacdi ninkiyaa soo galay tiri. Markuu horta sariirtiiaan ku gamcayay tiri, sariirtii markaan ku gamca hurdo yaraan galayay tiri, ninkiyaa soo galay. Qof xaamilo ahoo xanuunahayaan ahoo iska tabcaantay waa seexday. Markaan seexday awxaajiyaa soo galay tiri. Awxaaji markuu soo galay qayladuu qayliyey tiri, meeshaan hoobiye maha ka dhacaa isdhahay tiri. "Naa kac, balaayo kula tagtay, maxaa inta ku keenanayaa? Kac, aawanayaa gurigaagi." Qaylow dhagaha dhagaha iga naaray tiri. Asuu sariirtii iga kacsaday. Xaaskiisii iyo gabadhii dumaashidiis ahayd inta boodeenay banaanka fadhiisteenay tiri, ayagoo quslaaya bartaasay sheekadii kusii wateen. Anigoo yaxyaxaaya oo yaaban oo waxay tiri dee wax aan sheegaba garala oo qalbigu ijabsan yahay aan iska soo baxay tiri. Gurigaygaa imaaday tiri. Waxaan eriyey tiri, "Adoo guriga ku hoos xiranba dhal haddaa doontida, gurigaaga iska joog." Gurigii anoo joogaa xanuun i qabtayay tiri. Markuu xanuun i qabtay, asagii horta walaalkiis aa sheekadii naagta u sheegtay, naagta xaaskiisa ah, macnaha gabadhii uurka laheed oo xaaskiisa aheyd uu saas u galay. Waa la kalba kalbeeye, war maadan Ilaahay ka baqee? War miyaadan qofkan dumarka ah ee xaamilada ah ee ilmahaaga caloosha ku wado miyaadan Ilaahay uga xishoonayn? War miyaadan nabsi iyo ilka baqayn? Aa la dhahay, maxaa gabadha saan ugu galee? Soo ilmahaagii caloosha kuma wado? War waxa dulligaa waa nacnayo, way naga hortimidoo arageedaabana dhibayso, meel aan taaganahay inay soo istaagto waaba ku lalaboonaayo, inayna soo ag istaagto maba ahanba. Kabacdi waa la canaantay, dee dad isla dhashtayoo wax isdhaha waaye, warkii meeshiyaa lagu damiyey. Anigii waxay tiri fooshii dhabta aheed ima aysan qabana, fooldiinay waxayga ahaayeen. Kabacdi waxaa dhacdayay tiri, waxaa i waday gabadhii asaga uu qabay ee la ila qabay, xaajigayga xaaskiisii iyo ayadaa maalinkaas horta i wadayay tiri. Waxay igeysay tiri isbitaal Banaadir. Ismaliyey tiri inta kugu soo haado maseer dartiis amay taariikh kuu dhigtaa, xaamilana waa tahay, iyadana markaas walac walac le iska taa. Way i wadayay tiri. Wayba aragtay tiri inaan dan iyo heelo iyo nin danaynayo iyo midna inuusan meeshaan joogine. Isbitaal Banaandira igeys. Waa la ii fiiriyey, dhakhtaradii ila kulantay. Waxaa la dhahaa gabadhan waxa haayo fooldiin waaye, socodsiiya, gaariyaa la saarin socodka si ay ilmaha ugu soo dhawaadaan, ilaan Soomaali saasay dhihi jirtee. Waxay tiri lugay waxay iiga soo bilowday isbitaal Banaadir ilaa iyo waxaan soo lugeynayay tiri, qofkii kasaayaa kasaayee, Xamar Jadiid. Kabacdi waxay tiri waa ay iga tagtay Waxay tiri garabkaaga Allaha galo, haddee aniguna waa aan safrayaa. Ayada marka gobolay ka imaatay, meeshii ay ka imaatay ay rabtaa markaan inay u noqoto. Sidii isku macsalaamayni. Anigii xanuunkii dhabta ahaa iyo fooshii dhabta ahaa aa iqabatay tiri. Markay fooshii dhabta ahayd iqabatay, dariskii waxay dhaheen waa inaa isbitaal la geeyaa. Waxaan jeclaa dad ay caawiyeenoo dar alle igu caawiyeen inay tiri. Horta dariskii aan qaybo kamid ah waxaan dhahay ordoo waxaa iigu wacdeen islaan hiblaayo oo ninka iqabo walaalkiis uu qabo iigu waca. Intii loo sii wacayaba fooshii dhabtahay qabatay, isbitaalkiyaan aadi. Waxay tiri qof i garab taagan iyo qof i caawinaayo midna malahan. Waa fofooshayay tiri, waa aan dhalay. Horta intaan foolanayay tiri fooshaydu zaa'id iima xanuun badnayne. Waxaan fiirsanahay tiri naago madaxa darbiyada ku garaacayo oo fooshu saa'id ku tahay. Aniga kurbada iyo kadeedka iyo murugta aanba isku dhaafinayo tiri, halkaasaa iska fiirfiirsanaa. Markuu nabar iqabtana meelahaygaan wareegaa, markuu iqaba waayana dee falilaahi alxamdu naagahaasaa iska fiirsadaa. Ugu dambeyntii anigii si fiicanaa la ii qabtay, waa aan dhalay. Canugii markaan la dhalaa waxaa lay dhahay aheedhe keenso wax kuu qabto, yacni canugan sheeg ama wax yacni maro lagugu qabto oo canuga dee markii uu dhasho adduunka imaado maro lagu duuduubaa la rabaaye, maro keen. Hey, waa kuu jeedaa muuqaalka inaad daawanowsid, inaad alaabta ku dhaqanowsid oo aad mala waxa ku dubowsid oo aad guriga ku hagaajinowsid. Aniga waa kuu jeedaa oo dhagaha ay kuugu jiraan. Abbaay, inta dhagaha ka bixisid muuqaalka like saar. Waa kuu jeedaa. Ey naayaa, muuqaalka like iska saar. Waxay tiri canugtii markii la yiri keen, horta gabaraan dhalay tiri, wax lagugu qabto wax aan haayo oo Ilaahay abuurtay maba laha. Ummadii dariska ila ahayd isbitaalka ku jirtay aa dhar la iiga soo qaado, waa la iigu duuduubay. Anigii bakeeri shaaha ee rinjiyaa ugu yar yaa waxay tiri ma haysto. Islaankii isbitaalka ku jiray aa sidii macaawino camal maaragta aa marba kis mid mashaari uga soo qaad, mid koob bakeeri shaaha waa isnaqaanaa malaha Soomaalida in argalaan shaaha cabi jireen, argalaan shaaha uga soo qaad. Qaaraanaa ka dhex dhacay tiri isbitaalkii. Anigii wax isoo hor istaagayo haba yaraatee oo Ilaahay abuurtay malahanay tiri. Malaha waxay tiri markii aan ku jirayay tiri 2 beri may tiri mise 3 beri aa xaajigaygii imaaday. Wuxuu ii wadaahay tiri dhalo casiir ku jiro oo markaasi dowladeenii Soomaaliya dee dowlad kaala aragoo haaflandhan camala ahaynay tiriyo, wadankeenu Yurub oo kale uu ahaayo, dowladeena wax walba warshado iyo adduunyo laheede oo warshada Soomaaliya ay samayso inta ii keeno igu qabtayo. Waxay tiri aan cabayo ileen naftu yaysan kasii dhicin oo hadalka ka tuf uu isdhahay. Naa maxaad dhashay uu yiri tiri. Raggii Soomaaliyana weliba kuwii hore, hadda kuwaana waxbayba babarteene waa iska taqaaniine, wiilow rabaa in la dhalo. Ninku wiilow rabaa in la dhalo, anigana gabaraan dhalo. Naa maxaa dhashay uu yiri tiri. Biyihiisu igu qalamaay qaloomaay markuu is yiri alla way hadli kartaayo, fakh intay ka siistay uu yiri naa maxaa dhashay? Saan yiri gabar. Ilaahay waxaan kaaga barye inuu Alla kaa cishto. Ilaahay waxaan kaaga barye salaamaad min kulli aafaat, subxaanaka yaa cadiim. Ilaahay waxaan kaaga barye inaysan mid kuu labeyn oo la guuro la dhima aduguna oo yiriye tiri. Inta yaabay waxaan iriye tiri subxaana Allah, saa arkana ciddaadii ma u nacaayeen qabiil dartiis, asaguna malaha saana uu kuu galaa. Kabacdi waxaa dhacdayay tiri waxaa haddana na soo booqday oo isbitaalka yimid xaaskiisii aan casuumi jiray iyo dumaashidiis. Markay imaadeen meeshiiyay igu sasalaameen, way arkeen dee in meeshaan mashaari yaroo la iisoo qaaraamo iyo bakeeri shaahoo la iisoo qaaraamo iyo wax cun yaryar inay meeshaan yaaliin. Kabacdi waxaa dhacdayay tiri in la dhahay gabadha afkaa horta asagii loo furtay, war balaayo qabe maadigaa qabtid. Awalna dadka isbitaalka ku jira intuusan ii imaan waxay dhahayeen malaha canugan xalaal maahane, gabadhan wax ka dhalana ma taqaanee.
Dar Ilaahay aan ugu qaaraano oo ilmahayga inuusan xalaal ahaynaaba loo haysto, dar Ilaahay aa la iigu qaaraami jiray. Asaga markii la arkay, dhakhtaradii furkay ku tuurato: balaayo kugu dhacday, war miyaadan isheeda ka baqeen, war miyaadan Ilaahay uga xishooneyn, war maxaad usoo booqa weysay, war way iska dhiig baxday, war wax daryeelaa maleh, cunto la siiya maleh, canugtii mare lagu qabta maleh, war meeshaa loo dhaadhaamiyo. Naa wax iga quseeya male, cawadan ha isku guurta hadday rabtee, iga aamusuu yiri. Kabacdi waxay tiri gabadhii uu qabay iyo gabadhii kale markay imaadeen ayagoo gaari wato, aa la yiri isbitaalka kala baxa. Isbitaalka see looga soo baxaa? Waa baabuuruu wataa, baabuurkii wuxuu rabaa inuu isaaro. Anigii waxay tiri naag dhashay oo marada ay yacni dhakhtarka ku timid maro aana ahayn aanan wadan aan ahayay tiri. Markaasaa waxay tiri dee xaaladii hooyadu markay uurka gasho, hooyadu markay dhasho oo dee yacni ay gasho xaalad kale, waxay tiri aniga dhan qofkii i arka sankuu iga qabsanaa. Markaasuu inta iga ashashuu yiri tan baabuurka iga halayhe, waxa ka socdo maba ahanba mid aan gaari saara karo. Waxay tiri dee adduunku hadda waa hormaraye, xataa isagoo hormarinaa laisnadiifi jiray, isna nadiifiyo dee waxaan adduunyo ku xirxiro adaaba sheegaysiday tiri adduunkii oo qulqulaaya sidii aan u dhalay qulqulaaya. Yaa dadkii waxay dhigan jireen hadda xataa dad dhigtaa jiraa la yiri, yaa bambiiro hadda xataa dad dhigtaa jiraa la yiri, bambiiro yacni sida la iiga soo qaaday. Waxay tiri baabuurkii uu yiri la igama saarayo oo yiri tiri balaaya ku dhacdo uu i habaarayo. Ee naagtiisa inta soo boday tiri waryaa, war waa edab daran tahay, waana akhlaaq xun tahay, edab iyo maamuusna malihida, waa ka badbadisee, ka leexa waryaa gabadha, maxaad 24-ka sac saan ugu caynay hoosaan ugu bahdile, war edab malihida, isku xisho ay tiri. Wuu aamusay tiri naa gaarigiina saara, war gaari waxaan saaray namadadaa guursatay oo qabtidoo xaaskaaga ay tahee, saara waryaa gaarigaaga. Gaarigiisuu isaaray tiri. Gaarigiisi markuu isaaray guriga abbeenadii uu igeeyey, owalna ninkan sababta uu igu imaaday dhanba ma aheenay tiri, tiima dhimatii ma nooshee, wiil abtimuu yahay tiri mise adeer uu wax u yahay aa waxay tiri wuxuu yiri intii isbitaalkaba aan imaan, habaryaray ama eedoy, ninkaas iska ilaali, wiil haddaa dhashid waxaa u qorshaysan inuu kaa qaato meel ilmaha xilligaas dowladda lagu xarey jira ku xareeyo, kaana saxiixo inaadan ag istaagi karin, asagu u koro, berina hooyii aabba asagu u noqdo. Haddaa gabar dhashid laakiin way kuu nabadgelay, ogow. Ilaan wuxuuba iigu imaaday inaan wiil dhalay bes uu iga dugaashanay. Dee xilligaas dad hormarayoo 4 bil markii la gaaraba kajaw kajaw maxaan dhalay, ayadoo hadda aadan dhaqaatiirta weydiininba wiilaa wadaa gabaraa wadaa horaa lagaaga sheegaa. Callama alinsaana maa lam yaclam. Ilaahay dee adduunka hadda wuu hormarayoo dee casri waxaa la joogaa ilmihii caloosha asoo ku jiraba la ogaanayo. Kabacdi waxaa dhacayay tiri Maama Xaliimo markii uu ogaaday inaan gabar dhalay oo gurigu uu igeeyey oo baabuurkii waxay tiri gacantow inta iga soo qabtay oo dee arladu waa bacaade halkaasoo kale meel xoogaa noo jirta baakh igu siiya oo iriyay tiri daag bacaadkii saasuu noo qoriyey tiri boof. Markaasuu iriyay tiri deg balaaya kugu dhacde bartii laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah sal allahu alayhi wasalam, walbal nabiga igula saliya. Waa hooyo hadda dhashay qodobadii ay ku xiran yihiin siday tiri labada lug hooyooyinkii dee waayagii bakoorad iyo ulmiya qaadan jiray hore, haddaa waxaas laga ilbacee yaa la ilaalin jiray, xaaladii ku jirtaa waa tiyooba halkaas iyo bacaadka lagu tuuro. Waa soo kacayay tiri gurigii aa la igeeyey tiri canugtiyaa dhabta la ii saara, gabadhii uu qabay igama teginay tiri, darxumada iyo diifta iga muuqato damiirkeedu waa sii waayey tiri inay iga tagto. Dee hooyadii dhashay alaabtii ka socotay aa waxay tiri meel walbo canug yaroo ma aragta adigu inta hurdo ka soo kacay sukaadii camalaa ahayd tiri fay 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 biyo inta ii karkarisay oo musqusha i geysay ay i nadiifisay ay talooyin naag walba oo soo dhashay ee taqaanana dee wax kasta lama sheeg sheegee ay tiri day taladaas qaado, taladaas qaado, taladaas qaado.
Ay biyaha igu shushuubtay meel walbo, waxay tiri isnadiifi tiri, ay mashaari ii karisay ee iga tagtayay tiri. 7 beri saasay iigu soo noqnoqonaysay tiri. Maalin maalmaha ka mid ah waxay tiri xanuun canugti waa qabsa, waa isu kay taagay, fooshii mid ka daran aa i qabtayay tiri. Markaasaan is iriyay tiri, horta malaha canug kalaaba kugu jiree, bal calooshaa inta riixdid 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 bal arag saa ilaa. Waxay tiri adduun horumaraba meeshu ma yaalee yaa meeshaana. Waxay tiri wasaqdii oo dhan ka buuxda. Anigayaa dhakhtar isku noqday tiri, wasaqdii iska soo nadiifiyey, musqusha galay, alxamdulilaah fayaa noqday tiri. Waxay tiri markaan 40-kii ka sii baxaayo oo gabadhaana ay malaha ii imaanaysay isbuuc oo isbuucaasna ay ii caawinaysay, ay kabacdi waxay tiri waa safraa, meeshay ka timid ay u laabatay. Haddii walaalay gacaliso, Allaha ku garab galo, ninkii xaas aad u ahayd naxariistii aad ka weysay tiri, aaba Ilaahay wuxuu ii geliyey aan ka waay naagtii uu ila qabe. Naagtaana suu u jecel yahay aqligaagaa diidaa. Waa isaga waareeda mariide ka aamus gabadha markii ay tiri anshax yeelo isku xisho, waa isagii iga xishooday tiri. Bartii asaguna dib dambe ilaa 40-ka aan ka baxay tiri ma nooshaa ima soo dhihin, sankuuba iga qabsanaa. Waxaa iigu soo xigayay tiri celihiisiyaa wada tashteen. Waxaa la dhahayay tiri saan aqli ma ahan, gabadha 40-kii way ka baxday. Nin ina adeerkiisa wuxuu yiri tiri Soomaalidii hore xilo iyo xilo iyo intaasay naagtu iiga furanta, haddaa waxaa samey weysid iyo xilooyinkeygaan ku weyna iyo waxyaaba saasay dhihi jireenay tiri. Nin ina adeerkiisa wuxuu yiri tiri naagahaygu waa iga furan yihiin oo saasay iga yihiin, haddaad gabadhii 40-ka markay ka baxdo aad aadi weyso. Midda kale, haddaad gabadha guri u hayn, annagaa guri xaafadda Madiino ku yaalla siisanayno, soo dhaweysanayno, weheshanayno, haysanayne nookeen. Haddii kalena gabadhii aad qasbalcan ama qasab ama sandulo oo iigu imaaday tiri. Maalinoo ii imaada markaasuu lacag yaruu inta isiiyey oo wuxuu yiriyay tiri naay dhegayso, naanaaguhu markay 40-ka ka baxaan way isqurqurxiyaanoo way iscilaamiyaanoo way ishorhoruudiyaane, orodoo inta aadid magaalada wax soo gadgadoo dhar soo gadgado. Waa baxayoo guntiino iyo wuxuu gado yiri tiri, guntiinana ka simaaye labadoo shay may tiri mise saddexdoo shay waxbaan soo gadgatay tiri. Wuu ii soo wareegtay tiri. Markuu ii soo wareegtay, Allah dadku kala dulqaad badanaa, waa nin ay ehelkeediioo dhan uga go'day, hooyadeed meel kuma oga, walaalaheed meel kuma oga, ma raadsato, asagaas dhali karay jeceshay ag fadhidaa maamadu. Waxay tiri markuu ii soo wareegsaday hal qolaan deganahayay tiri. Canugtii markaasaan 40 ka baxo iska umulaan ahay. Markaasuu wuxuu yiri tiri naayaa subax walbo waxay tiri waa inaad quraac ii suubisid oo qada ii suubisid. Canugtaasuna jiiq hadday tiraa waa hadda jiiq inta saas dhegta uga qabto aan waxaan ku dhex ridaa yaa musqusha, maadiga soo hartay kow aan kaa siinaa, iga ilaali shanqarteeda. Wuu seexaahay tiri, halkaas qolaa la wada degan yahay, canugta codkeeda aan ka ilaalaahay tiri. Subaxina soconayaa beer iyo doon, beeraan u kalahahay tiri aroor hore markuu hilib ku yimaado, marna waxaan u kalahay tiri hilib si quraacdiisa aan u boobsiiyo. Canugtana Allah alla ilaahayow naxariis daranaa yaa ma daldal gumaysayaa, subxaanaka yaa cadiim, mise addoon meel lagu xirtay miya? Canugtana waxay tiri qayladeeda waa inaan ka ilaaliyaa, quraac iyo qada isi saaranna waa inuu iga helaa. Hadduu waayo canugtaa musqusha ku ridaa aanba ka baqaayo tiri, adigaan kow kaa siihaa. Kabacdi waxaa dhacday tiri markuu muddo ila joogo oo wuxuu bilaabayay tiri in uu idhaho waa inaad niman iyo martiqaadid. Markaa nimanka martiqaadayo nimanka hortooda waa igu bahdilaa, cuntada deg deg waa inaan ku keenaa, haddii aan soo daawo tii doorkeed uu leeyahay tiri. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa dhacdayay tiri marka dhowr mar anigoo inta dad u martiqaaday oo u marti sooray oo si sharaf badan oo qurux badan oo kaala araga Ugu soo dhaweeyey oo martidii u sooray. Aa maalin maalmaha kamida marti ii keenayoo uu yiri martidaan sooro, adduunyo iyo qudaar iyo wax walba aan soo iibiyey. Markaan suuqa tagayo canugta duusha aan ku xiranayo tiri, canug lagaa reebayo xataa male. Markaan dad marti qaadayana saasaan dusha ugu xiranayay tiri. Waxay tiri cuntadii aan soo adeegay gurigaan keenay, canugtii xataa fursad one second aan ku siiyo naaska ma aan haystiyey tiri. Marna waxaan u sii ordaa jikadii, marna cuntadii aan jarjaraa. Subxaanka yaa cadiim. Kabacdi waxaa dhacdayay tiri cuntadii anigoo diyaariyey oo xilligaas baastada markay dadku saas u imaadaana la kari jiray, baastadii bas ay ii dhimantoo la dhihi jiray baastadu hadday qabowdo nimanku ma cunaan. Aa waxaa dhacdayay tiri inay nimankii imaadeen baastadii, canugteydina hadda waxay tiri halkaasay diifka iyo kaadida iyo saxarada isku ceedayo. Waxay tiri anigina naaskii xataa xilli aan siiyo waa awoodi waayey tiri. Kabacdi waxaa dhacdayay tiri nimankiioo fadhiyaan oo saxankii baastada ahaa aan saas ugu wado oo kulul, oo waxay tiri qudaartii, adduunkii, wax walba oo dad lagu casuumayana aan hor dhigay, oo wuxuu yiri tiri haa wixii ii dooraheed ii doore uu yiri tiri. Yani say maamadu iigu sheegto wuu igu yasaayay tiri, yani magaceyga iima quuray tiri, kelimadaas unbuuba magac iiga dhigtay tiri, magaceygii Xaliimo aheed wuuba iga guuriyey tiri, ii doorkaas unbuu igu caawa tii door aheed uu leeyahay tiri. Markaasaa waxay tiri markuu saas dhahay aa nimankii waxay dhaheenay tiri war gabadha saasa dhihin miyaa wax saasay dhaheenay tiri. Markaasuu yiri toolbeelaye yaa nuucaa soo guursa jiray, yaa waxaas wax ka yaa ka guursa jiray, war waxaan soo daahaysa arag. Caay ou ii dhaadhaamiyey tiri. Markuu caay ii dhaadhaamiyey aan waxaan eriyey tiri horta ninkan oo kaalay, yacni firkaagii iyo faracaagii inuu caayo miyuu haddana u dhigtay? Adigiyoo magaca ii door kuula baxee, haddana sinjigaagii iyo faracaagii iyo nasabadaadii moo u dhigta? Waxay tiri bahashi baastada aheyd oo kululeed oo aan saas u wadayay tiri inta qabsaday aan nimankii oo cuntadii u fadhiyo oo isdhahaya maanta idinkoo caloosha buuxsateen baxa yaa, oo waxay tiri cunto kala nuuc nuuc ah iyo furuud iyo adduunyo ay horyaaliin ah eriyay tiri hal maroo bariiska. Waxaan eriyay tiri nacalaa sinjigaaga iyo faracaaga ku yaali, sababta aad maalin walba sinjigayga iyo nasabadayda aad u dhaantid oo aad ii caysid maxay taa waryaa? Markaasaa waxay tiri nimankii waa istaagaynaa inay dheheen, aniga hadda inaa daawanayo camal umaleeya sheekada markaa ka sheekeynayo, waa istaagaynaa inay dheheen. Hadda niman baasta lagu firdhiyey oo hilibkii iyo adduunyadii ay dul saarantah oo suugadii baastadii suugada waa lagu shubaa maaho ay dul saarantah, ma nin walba naftaa nebiga ummaddaa ka dhaceeda ma aho bartiyaa qaxii Siyaad Bar camal ka dhacay tir. Allow kuu naxariiso. Waa la kala haadaa inta la dhahay midna halkaasoo kale ku booda, midna halkaasoo kale ku booda. Waxay tiri dirintii ay ku fadhiyeen aa haddana inta qabsaday aan ka dabaadiyey tiri, ayagiyo sii cararaaya ka dabageeyey tiri. Markaasaa haddana mid walbo waa haadaa intou dhahay oo malaha mid albaabka ka baxo iyo mid dhanka qolka u cararo iyo waa kala firdhadeenay tiri. Markaasaa eriyay tiri in badan yaa aan kaa aamusay oo kaa gaagabsaday, yaa nasabadaydu waxay tahay waa inaa maanta baratid dulliyahow qashinka, ma anaad sinjigayga iyo farcayga dhaame, ma anaad dadkaygii nasabadayda cayne. Habaryaer Xaliimo markay dhiig isku yeeshay oo baastadii iyo hilibkii iyo adduunkii iyo qudaartii ay hoo bariiska tiri, aw nin saad aragteen aa idinkaga soo sheekeey u bahdili jiray ma inta ku soo duufayoo dhunjiyey. Taariikhda uu u dhigay maxaa waaye? Jacaylka ay ninkan u qabto ee toogashada aqiiran asaga ayadoo raadinaysa lagu xukumaayana goormay dhici doontaa?
Maalinkaas nimanka iyo asaga miyaa Maama Xaliime isla dili doono, mise nimankaa dad nasaba noqon doono haddii uu dilo way ka celi doonaan? Ninkeedu ma dili doonaa, ma furi doonaa? Maalinkaas ay iska celisay, ileen bini aadan waa iska celine, ma ku wanaagsanaa doonaa? La soco qaybta xigta ee afaraad mise shanaaday ahayd. Kow,